Magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta si rasmi ah waxaa uga furmay shirka madaxda maamul goboleedyada, waxaana daafuray madaxweynaha martida loo yahay ee maamulka Galmudug. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Dhuusamareeb inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe.
Shirka wadatashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah uga furmay xarunta madaxtooyada Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb. Shirka oo ay goobjoog ka ahaayeen shanta madaxweyne dowlad goboleed ayaa waxaa furay madaxweynaha martida loo yahay ee martigeliyey shirka, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wuxuuna ka hadlay waxyaabaha diiradda lagu saarayo shirka.
Ujeeddada gogosha Galmudug waxay ku salaysan tahay in madaxweynayaasha dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ay uga wada tashadaan hannaan doorasho oo xor iyo xalaal ah. Taas macnaheedu ma ahan in ay taladu innaga inagu kooban tahay. Sidaa darteed, mudanayaal iyo marwooyin, Galmudug waxay u aragtaa in iskaashiga dhex mara dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay tahay mid dastuuri ah, isla markaana lagama maarmaan u ah taabagelinta himilooyinka qaran ee howlaha culus ee dalka hor yaalla, sida dhammaystirka dastuurka, dimuqraadiyeynta, la dagaalanka argagixisada, dhismaha ciidan qaran, dib u dhiska dalka iyo horumarinta dhaqaalaha. Si loo xoojiyo himilooyinka lama huraanka u ah dhammaanteen in lala imaado tanasul, is-oggolaasho, talo wadaag, sababtoo ah ma jiro dhinac keligii sida ugu habboon u meel marin kara waajibaadka iyo howlaha culus ee dalka hor yaalla.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa sheegay in loo baahan yahay in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ay ka tashtaan nooca doorasho ee dalka uu aadayo.
Taariikhda ay Soomaaliya soo martay isma weydiinayno, marxaladahay soo martay ee kala duduwanaa, laakiin waxaa hadda inoogu muhiimsan burburkii kadib Soomaaliya inay qaaday tallaabooyin horey loo qaadayo oo dowladnimada lagu soo ururinayay, laga soo bilaabo Carta, Mbagathi, doorashadii 2012 Muqdisho, 2016 Muqdisho, marka lagu daro intii Jabuuti isku darkii faraha badnaa. Intaasoo dhan waxay tusaysay Soomaalidu ididiilo iyo amaal muujinaysay sida ay Soomaalidu ugu baahan tahay bal inay ka guurto dhibaatadii iyo caqabadihii la filayey oo nooc dowladnimaha ay u guuraani inay ahayd midda marxaladaha keenaysay, oo qof kastoo siyaasi oo Soomaaliya oo damac siyaasadeed ku jiro uu ka fakaraya alleelehe hebel baa qaatay, hadduu qaatay u daa afartiisa afarta sanaan isdiyaarinayaa. Dowladda federaalka mas-uuliyiintooda iyo dowlad goboleedyada laftirkooda talada ka dhaxaysa ee u baahan mararka qaarkood qaraaraadka siyaasiga ee la gaadhayay inay noqdaan mid laga wada tashado, la isu yimaado, la isla qaato meesha ay la isleeyahay way gaadhi kartaa.
Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa nasiib darro ku tilmaamay xilligan gabaabsiga ah muddaxileedka dowladda in laga hadlo maqaamka iyo matalaadda gobolka Banaadir.
In matalaadda Xamar iyo maqaamka Xamar saacadda ugu dambaysa sidii excuse loogu samaynayo, biraa laga hadli, saa dambaa laga hadli, kanaa laga hadli, last minute-ka la iskugu yimaado waa nasiib darro. Magaalada Xamar waa magaalada canshuurta ugu badan laga qaado. Dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir iyo Shabaab marka la isku daro, waxaa la qiyaasaa magaalada Xamar in laga qaado $1 bilyan sanadkii.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareenna waxa uu sheegay in muhiim uu yahay shirkan in looga hadlo xaaladda kala guurka ee dalka.
Shirkan wuxuu muhiim u yahay, waa shir wadatashi ah oo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay ku tashanayaan. Waa shir ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto looga hadlayo maslaxadeeda, horumarkeeda, isdhexgalkeeda, siyaasaddeeda, amnigeeda iyo dhaqaalaheeda. Waa shir loogu talagalay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka inay isku warsadaan maanta meesha ay Soomaaliya maraysa, iska warsadaan.
Iyo shaqadooda iyo siyaasadahooda iyo mas-uuliyadda saaran ay ka sheekaystaan, arrimaha amniga laga hadlo, siyaasadda laga hadlo, dhaqaalaha laga hadlo, arrimaha bulshada laga hadlo, doorashada laga hadlo, laga hadlo sidii loo wadaagi lahaa marxaladda maanta taallo oo kala guurka ah, sidii looga gudbi lahaa in laga wada hadlo waa wax.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in nidaamka federaalka uu yahay adeeg u soo kordhay bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan u baahannahay marka dadka oo Soomaaliyeed oo dhan, madax iyo shacabba, inay mar walba ay qiraan duruufta la marayo oo xalka munaasabka ku ah ay isla rogrogaan oo meesha dadka u badan yahay gacmaha la isku qabsado. Dabcan waxa laga shaqaynaya waa siyaasad, kala aragti duwanaan baa imaanaysa, waxaa imaanaya masaalix kaleeto oo dee arrimo siyaasiya ka dhalan kara, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka weyn maslaxadda dalka, midnimadiisa, horumarkiisa. Nidaamka federaaliga aan qabsannay waa nidaamka maanta kalifay inaan Dhuusamareeb ku shirno. Dowladaha kobcaya ee xubnaha ka ah dowladda federaalku waa masaalix iyo adeeg u soo kordhay bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto. Magaaladan waxaan ku nool oo maanta wada jooga dadkii Soomaaliyeed, qofi kama maqna. Magaalo kasta oo Soomaaliyeedna sidaasay u diyaar garoobaysaa inay Soomaalida oo dhan ay ku wada noolaadaan, ka ganacsadaan, martigeliso, gacmaha laysku qabsado.
Gabagabada shirka ayaa lagu wadaa in warmurtiyeed wadajir ah ay soo saaraan madaxda dowlad goboleedyada dalka. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Dhuusamareeb.